Dhammaan waa idin salaamayaa saraakiisha, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waktigaa nugu yaraaday, weriyaashuna waa nagu qaylsheen. Waxaan leenahay markaa Habar Ceeno midnimay u baahan tahay. Waa kala tagtay, ninba geed baa la geliyey, geedihii ay kala gashay inaan ka soo bixinaan rabnaa. Waxaan leenahay marka, yaa geliyey, maxayna u gashay, maxay u kala tagtay, yaa kala diray? Waxaa kala diray siyaasiyiin dan gaara leh oo aan ayada u danaynayn oo magacii guud u danay weyse. 2 sanaan joogaa waddanka hadda aniga. Labadaas sano waxaan soo arkay sida ay wax ugu dheeleen, raadkoodii aan qaaday waana arka. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii wax soo baratay jaamacadaha ka soo baxday, waxbarasho dibadda in loo diray ay ahayd, 4.5na lagu qaybsaday, qaybtoodii lama siinin, suuqaa laga gata. Waxaana ka gatay siyaasiyiin dangaara leh oo guryo dhisanaysa. Waxaan aragnay saraakiishii sarsare ee wakhtigii Siyaad Barre iyo wakhtigii dambeba labadaba saraakiil noqdeen, hal derajo oo loogu dara male, wax derajaah oo la siiyey ma jiraan. Waxaa dhacday odayaashii dhaqanka oo xaqa u lahay oo jufooyinku soo doorteen in inta la baal maray kuwo kale laga soo qaatay. Taasna waa saddex. Afar waxaa ah siyaasiyiin aqoon u leh, soo dadaashay, aqoon-yahano PhD ah oo taagan ayaa midaan waxba garan loo dhiibay shaqadii, oo aan aqoon lahayn baa loo dhiibay. Taas waxay sheegay caddaynaysaa aqoontii baa laga adkaysiinayaa jahliga. Ma rabaan nin raga, nacas bay ka doorteen. Beeshu waa iska leedahay xoogaa nin liita oo iska qunyar socda oo nacasa, kaasay raadinayaan, baadigoobay ku yihiin mar walba inay ka raadsadaan. Waxaa dhacday in laaluush been ah lagu kala gado dadka, dantoodii lagu seejiyo, oo ay dhacday hadda ka hor in la yidhaahdo aniga lacagtaan lacagaan heestaa uma baahni Habar Ceeno. Habar Ceeno mar dambe yaysan dooranin nin laaluush bixiha, yay dooranin. Hadday dooratana waxba xaqa male, xaq kuma leh. Nin haddaad lacag ka qaadato xaq kuma lihid. Waxaan leeyahay marka annaga waxaan rabnaa doorasho aan xildhibaankeenna soo dooranaan rabnaa. Habar Ceeno annagoo ah, anaa wax raba dhihi maayo, hebelaan waxu rabaa dhihi maayo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan soo dooranaynaa, waxaan u baahannahay inaan dooranno xildhibaan Habar Ceenaa. Xildhibaanada Habar Ceeno ee labadaa mid ka mid ah wuxuu ugu yidhi, oon qarsoodi ahaynoo meediyaha la keenaya, wuxuu hadal cad ku yidhi: aniga Habar Ceena ima soo dooran. Wixii soo doorta adinkaa laydinka rabaa. Marka yaa soo doorta? Cadaado wixii ka dhacay adinkoo og iyo sharci darradii ka dhacday, aniga ma joogin, si fiicanaa raggi jooga iigu sheegeen. Cadaadatii ka dhacday doorasho dadban inta la sameeyo oo tiiyoo kala dhacdo iyo hadda tii Dhuusamareeb ka dhacdo cadaalad darrada ahayd, cadaalad darra dambe yeeli mayno. Xildhibaan inaan soo dooranaan diyaar u nahay. War diyaar ma u tihiin xildhibaanka idin matela inaad soo dooratiin? Haddaad diyaar u tihiin, waa inaadan mar dambe xildhibaan laaluush bixinayo aadan laaluush ka qaadana, xildhibaan Habar Ceena ah raadiye. Aniga beri baan doodno, waxaan maxaa waxa sheegaysin waa maxay? Adaan xildhibaan ii ah kuuma ihi, Gaafo baa kuu ah. Mustafa idhahaya la qarin maayo shakhsiyan oo weri Gaafo baad la leedahay. War ma Habar Ceena laba u qaybi, shan beelood waaye, bal laba xildhibaan u qaybi. Ma midaad aadaa taqaanaa? Lama aadi karo barobale. Waxaan leenahay marka annaga doorasho xor ah oo aan xildhibaankeenna Habar Ceena haddaanaa soo dooranaan rabnaa. Intay nagu suubiyeen ma daba joogno, hadda kabacdi inaysan noo niqinaan daba joognaa. Waxaan rabnaa Habar Ceeno in goglaheeda aan sii wadno. Arrintaan wadna waa duufaan, waxaan geynaynaa Murusade, Soomaali aan geynaynaa, waa sii wadaynaa. Waxaan u soconnaa inaan ilaa heer Soomaali gaarsiino doorasho cod ah oon dooranno xildhibaankeennaan rabnaa. Annaga qabiilku wuxuu u baahan yahay middaas, Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay. Haddaba beesha Murusadaan annagu gaarsiinayna ee walaalaheenna ah. Duufaanta aan sheegaa waxaa weeyaan sidaan u soconnaan waxaan ku geyhaynaa Murusade, Karanle aan geynaynaa. Halkan waxaana la degan Gidir iyo Seexawle, waxba lama niman la inkiri kara maaha, waa nala joogaan, waa walaalaheen.
Waa degan yihiin, magaaladay degan yihiin, horaa looga tegay, haddana dhexdaan ka soo gelinaynaa, heer karanlaan ku shaqaynaynaa. Maanta wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee kaararka u samaysay niman aan ahayn nabadoonno. Waxaan uga digaynaa inay arrintaas mar dambe ayna samayn, kuwa ay u samaysana annaga nama matelaan. Waxaan leenahay marka oon mar kale ku celinaynaa, dowladda aan ka mid nahay annaga xildhibaan kuma lihin, wax xildhibaan oon leenahay male. Xildhibaan waxaa waaye siyaasadda agoonaan ka nahay. Waxaa noola keeni waayey shaqaalihii rayidkaa wiilashii loo qori diiday, odayaashii dhaqanka xaqoodii diideen, waxay diideen siyaasiyiinta xaqa u leh in la geeyo xaqooday diideen oo loo la geeyo, kuwa shaqeeyey waa laga raacdeeyey shaqadii. Waxaan leenahay marka saraakiisha la baaba'shay ee korneylada hadda nala fadhiyaa ka mid yihiin nimankii baabi'iyey, annaga nooma ahan xildhibaano. Waxaan u soconnaa waxaa waaye xildhibaan nooma ahan annaga, waxaysan noogu ahayn, naguma metelaan golaha shacabka, sababtoo ah waxay soo heleen ayagaa keligood qaata. Waxaa la rabaa runta ka gamban mayno. Waxaan isu sheegaynaa nimankan dhaqankiina waa baaba'sheen. Fiirsa example maragaya markhaatay leedahay, Dhuusamareebaan tagnay, hal qabiil oo habar ceenaah oo la tixgalsha midin ku jiraa, oday dhaqan oo la weydiiyey ama jufa hebel loo yeeray ee ninay rabta geysata ma nagu jiraan? Naguma jiraan. Habar ceenay beenya isu sheegin, haddana sidiyay rabaan, maadaama ay rabaan annaga waxaan leenahay doorasho xildhibaanka aan dooranayno inaan annagoo xor ah dooranaan rabnaa. Hadduu dadban yahay annagoo xora inaan dooranno, hadduu nin iyo cod yahana annagoo og inaan dooranaan rabnaa. Doorashada la dadban laftigeedu doorasho waaye, laakiin haddii la yidhaha sida ayaanti dhoweyd 20kii codee oo ogeedeen 20 20ka habar ceena shanta beelood 102dii la bixiyey, hal nin wax ma dooran. Rag baa la doontay, qabiilaad kalaa lagu soo qaata diyaarad, ayagaa doorteen xildhibaanadeeni labada ahaa. Ma waxaasan anagu leenaha marka haddana ha yeelaan sida waana fiirsaynaa, fiirsan mayno. Cadaalad darrana waaye, cadaalad darra haddaan u helino cadaalad arki mayno. Marka waa inaan kacnaa, inaan la xeerinaa la rabaa. Xildhibaanada beesha habar ceeno ee Murusade ma aysan u shaqayn beesha ay ka soo jeedaan, kamana warqabaan, maadaama aysan naga warqabin. Annaga waxaan u baahannahay inaan iska horwareejinno oo aan ku qaadno wax la yidhaahdo shalay wax nooma qabanina, kuwa wax noo qaban karo oqoon le inaan raadsanno. Marka waa nagu jiraan, aqoonay leeyihiin. War aniga xaashiyaa la yidhaah, qaaraa maanta waxay isleeyihin wuxuu daba joogaa ayagii, ma daba joogo, maba rababa. Aniga haddaan idin sheega, xildhibaan ma rabo, xildhibaan saxa la keeno. Waana la dhacay xildhibaanka la dhacahan diidaa. Aniga waxaan rabaa marka nimanka feeraha laga jabshaa jooga ma hadlin. War habar ceena gogol isu dhiga jirtay, war maxaad iigu samaysa waxaana dhihi jirtay. Hadda haddii waxay dilaan xataa lalama hadla nimankan, waxbay dilaayaan, waxbay xiraayaan, waxbay dulminayaan, xataa loo yeeri maayo, la dhihi maayo waxaanad qabat, waxaanad samaysay ka bax la dhihi maayo, maxaad noogu samaysa la dhihi maayo. Waxaad moodaa in dulli nagu dhacay, dulli inuu nagu dhacaad moodaa. Waxaan leeyahay marka aniga maanta laga bilaabo waxaan rabnaa xildhibaan aan soo dooranno. Intiinaan bayskiyaa tihiin habar ceenada maanta isu timid, gogoshaan sharaftale isugu timid, waa inay bays u noqotaa goglaha soo socda ay sidaasoo kale loo sii wadaa oo la gaarsiiyaa ilaa heer karanle la gaarsiiyo oo aan geyno meeshaas. Haddaan geyn weyno maxaa dhacaa marka? Waxaa dhacaa fiirsada marka. Nin walba ninuu dooranayaa, nin walba ninuu dooranayaa, wuxuu ku dooranayaa ninkou arkou dooranaa, ma dooranayo wax la yidhaha habar ceeno, wuxuu ma Murusade aadi maayo. Nin walba ninkuu arkou iska siinaa codka, sababtoo haddada cod u geeya ma haysto. Waxaan leeyahay marka arrintaas waa inaan si degdega uga tashanaa, tashigu sii socdaa maanta inaanaan ku ekaan oo aan ilaa aan guusha ka gaarayno waa inaanaan leexleexan annaga oo halkaas aanu ku wadno. Waxaa ogahay waqtigu inuu igu dhammaaday, war badanaan qabaa. Waxaan leeyahay guddi halkaan ha noogala qabto, haddii kale sida aan u kala tegi jirna soo wada naqamayno. Guddi inta ha noogala qabto, shaqada sii wada ilaa heer karan la gaarsiiya. Waana mahadsantihiin.